Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka ugu horeysa waxaan shacabka iyo bulshada iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan uga dirayaa hambalyo iyo boogaadin xuska sanad guuryada 32aad ee ka soo wareegtay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay meel kasta dunida daclaysi ka joogtaan, anigoo Sikariya Nuur Saajin Cabdilaahi ah, waxaan halkan idinka soo dirayaa hambalyo iyo boogaadin. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo boogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii Soomaalidu waxay tahdaa ninka adag ama ragga maalin baa ay kala baxaan. Waxaan ku boogaadinayaa cududda ciidan iyo qarankani uu ku naaloonayo ama uu ku leday, hadday joogaan jiidaha hore iyo hadday yihiin shaqo qaran iyo hadday yihiin kuwii lagu soo bandhigay maanta cududii militariga lagu soo bandhigay dabaaldegga sanad guurada 32aad ee Hargeysa, oo runtii dadku indhahooda soo jiitay oo nooc walba leh. Taasna waxaan leeyahay maanta wakhtigaynu ku jirno oo aan teello loo dhigan qarankan nin aan ahayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka saari lahaa ama maanta cadowga ku soo duulay ee wakhtiga dheer u soo tashanayey ee u soo xamaamo urursanayey nin kale inagama saareen. Horta maanta ninkii wax tabasho qaba gaar ah ama shakhsiyan ah ama kursigu ku fadhiyo hanbaa nin kastaaba yeelan karaa, xaq buu muwaadin kastaa u leeyahay. Waxaan ugu soo jeedinayaa bal horta in dib loo dhigo oo aad dib u yara dhigtaan oo ninka intiisa iyo libintiisa lama xaqiree. Maanta qarankeenna waxaa la doonayey oo qorshaysnayd inay maleeshiyaadka huwanta ah ee isbahaystay ee heshiiska ku ah in la majaxaabiyo qarankan aynu tacabkiisa aynu muddada dheer kusoo tabcaynay oo aynu ku weynay wiilal, aabbayaal, adeerayaal tiro badan oo qoys walbaba haddii la eego reer Somalilandna wuxuu halgankii in ay qarannimadan maanta aynu hoos harhsanaynaa iyo calankii tawxiid kale waxaynu soo weynay kumanaan halyay oo maanta ciidda hoostooda ku jira. Maanta innagaana midhahiisii guranaynaa. Marka gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahanka iyo inta aan iyagu nin meel u caddahay baa layidhi meel ka madoowe, aan iyagu u muuqanin kursigaa ragga ku loolamaya waa dee waa wax nin walbaaba hankiisa uu leeyahay. Laakiin innaga haddaynu shacab iyo waxgarad iyo aqoon-yahan nahay, hankeenna iyo himiladeennu waxa weeyaan iyo inaynu qaranka aynu hareer istaagno. Marka labaad oo iyadana aan laga gaban karin oo runtii si dhiirigelin leh oo cad oo cod dheera aan ku boogaadinayaa halyeeyada geesiyaasha ah, magabadayaasha ah ee difaaca qaranka Somaliland, ciidanka militariga Somaliland oo guulo wax ku ool ah oo ka soo hooyey jiidda hore ee Laascaanood iyo nawaaxigeeda, oo in badan ciidanka qaranku ku dulqaadanayey, u tudhaayey ilaa ayay soo gaadhay in munaasibadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid xasaasiyo lama taabtaan ah ay qorshaysteen inay maalintaas qulub iyo qalalaasay ka sameeyaan iyo weerarro isu diyaariyeen in dhirbaaxo culus oo aanay ka soo waaqsan karin ay ku qabtaan. Sidoo kale magaalada Laascaanood ay dib gacantoodii ugu soo celiyaan, siina socdaan, ay ku sii jeedaan halkii uu hadafkoodu ahaa ay u taagnaayeen habeen iyo maalinba. Intaa ka bacdi waxaan munaasabaddan ama hadalkan u qabtay, waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Runtii shaqo walbaaba waxay leedahay hawsheeda, dhaliisheeda iyo wax kasta oo ka iman kara bulshada dhexdeeda. Waxaa xusid mudan in 16kii bisha aanu magaalada Hargeysa ka nimi oo aanu martiqaad ka helnay walaalaha ayaga gobolka Banaadir ka soo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya si aan uga qayb qaadanno maalinta munaasabadda xuska 18 May oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa walaalayaal, waxaa la yidhi been fakatarhur ma gaadho. Had iyo jeerna waxa aynu leenahay cadow fara badan oo jecel in bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kala fogeeyo. Haddaan ku soo dhowaado xafladdii munaasabadda 18 May ee magaalada Muqdisho, xalay ayay dhacday. Marka laga reebo wararka been abuurka ee laga faafiyey iyo dacaayaadka oo aanu ognahay dad necab kala fogaanshiyaha ee walaalaha Hargeysa iyo Muqdisho ee maanta isku sidkan ee isjecel ee isu kala gooshaya, dad kala fogeynaya ayaa wararkaas faafinaya. Sida xaqiiqda ee dhabta ah ee wax u dhaceenna, anigoo ka mid ah mas-uuliyiintii qabaqaabinayay inaannu 16kii bisha Annaga uuna wehelinayo boqorka Irir Samaale Daahir Calasow aanu baahinay, aanu iclaaminay, walaalaha reer Banaadir aan ugu sheegnay in ay maalinta 17-ka bisha ee habeennimidka ay soo gelisay 18-ka bishu in aanu xaflad laysku arki doono ka dhici doonto magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayo madax bannaanida iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Tii waxaa ka dhalashay hoolkii lagu qaban lahaa xafladda ama feestada in ay iyo kaadharkii loogu talagalay oo aan 2500 qaada maximum, markay kaadharkii go'een in ay xoog iyo cudud ay kusoo iskuday ay kuba soo jiidheen dadkii tirada badnaa ee reer shacabka reer Banaadir oo doonayay inay walaalahooda reer Somaliland garab istaagaan, la xusaan oo farxadda la qaybsadaan. Taas waxaa ka dhashay markuu hoolkii buuxdhaafsamay, hool loogu talagalay 2500 oo ay yimaadeen dad kor u dhaafaya 10,000, maxaa ka dhalan karaa? Taas waxaa ka dhashay in ay hay'adihii amniga iyo mulkiilayaashii barxadda weyn ama meheradda beerta nabadda lahaa in ay laftigoodu ay dadkii qarqiyeen, maadaamay xoog ku soo dhaafeen amnigii securitygii. Waxay taasi ka dhashay in ciidanka amniga gobolka Banaadir ay yimaadaan, isla markaana dadkii la hadlaan. Dadkii hoolkii cidhiidhiga ahaa baad ka'annama aad moodaysid in xajkii la dawaafayo in laga saaro oo laga joojiyo, hoolkana la soo xidho. Dadkii intaa leega ee khalqiga ahaa waxay sameeyeen in ay barxaddii weyneyd ee beerta, aad garanaysaan baaxaddeeda intay leegeed, inay ku dabaaldegaan oo halkaa ay sameecado dhigtaan oo calamaantii lulaan. Tiina dee dad xaddhaafay noqotay. Runtii waxaan caddaynayaa in hay'adaha amnigu ay joojiyeen, waxaanay u joojiyeen amniga shacabka iyo dadka, umay joojiyeen wax curfi ah, wax xumaan ah. Awalna maaha markii ugu horreysay ee lagu xuso munaasabadii ay timay Muqdisho, horaa loogu xusay sanadihii ugu dambeeyey. Si wanaagsan bay walaalaha u wada Xuseen, walaalaha reer Banaadir iyo walaalaha reer Somalilandba ama reer Soomaaliya. Taas waan waxaan caddaynayaa inaanay jirin wax dhibaato ah iyo wax curfi ah iyo wax diidma ah oo dowladdu ay awood ku saartay inay xidho. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamadii amniga ka shaqaynayey, kuwaasoo runtii dadka iyagu kala dhex galay. Dadka intaa leego meel yar iskugu yimaadana wax badan baa ka dhalin karayay. Runtii mar dambe waanu garowsannay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan caddeeyo in aanu jirin haba yaraatee wax xadhig ah iyo wax tacaddi ah ka Sakariya ahaan laygula kacay oo runtii lay geystay. Taana waan caddaynaynaa oo runtii ciidanka sida ay waan uga mahadnaqayaa ciidanka amniga ama Booliiska gobolka Banaadir sida wanaagsan ay arrintaas uga shaqeeyeen. Annaguna wax xumeeyays maanaan lahayn, wax hagaajiyaanu islahayn. Waxaana dee mudnaanta waan doonayaa in halkan ka caddeeyana in aanay jirin. Dad badan baa waxay isla dhex marayaan warqad maxaa loo soo qaadan waaye. Halkan dawlad baa ka jirta aaminsan ama u dhaaratay midnimada Soomaaliyeed. Somalilandna dawlad baa ka jirta goonistaagga iyo qarannimada Somaliland ay muqadas tahay. Hay-adaha amniga ama dawladda halkan ma dhici karto marnaba. Caqligi qofkii caqliga ama aqoon-yahanka wuu garan karaa in aan warqad dowladda federaalka ka soo baxday oo heedhkii leh oo saxiixii leh oo oggolaanaysa maalinta goonigoosadka Somaliland in lagu xuso mid ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku hayso, weliba xaruntii caasimaddii Soomaaliyeed. Had iyo jeer markaa waxaa dhici jirtay in la ogeysiiyo, saasna aan ku qabsanno. Tani way ka duwanaatay maadaama ay xaalado badan ay dadka reer Banaadir ay xoogaal ka yihiin dhibta iyo duulaanka iyo daandaansiga reer Somaliland lagu hayo, dadkanoo ah dad ay wada dhalasha ka dhaxayso, dadkanoo ah maanta dad gacmaha is haysta, oo runtii aan u mahad celinayno reer gobol dadka walaalaha Irir Samaale, gaar ahaan gobolka Banaadir ku dhaqan, oo garab istaag iyo hiilo aan marnaba caadi ahayn u muujiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, lagu soo dhoweeyey weji furan iyo qalbi furan. Iyagana waanu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay shuushow bax dadka xaasidka iyo nacabka doonayay inay kala fogeeyaan, kala irdheeyaan walaalaha Banaadir iyo walaalaha Maroodijeex ama Hargeysa ee midaysan ee gacmaha is haysta ee isu kala gooshayay, qolana mar xaggaa tegaysa, qolana xaggan lagu soo dhaweynayo. Walaalayaal, waxaanu jecelnahay idinkuna inaad naga mid noqotaanoo walaalo isku qalbi xaadhan oo shacab Soomaaliyeed gacmaha is haysta dhammaanteed aynu wada ahaano, shantii Soomaaliyeed oo isjecel oo midba sidiisii uu ahaado oo mid walba sidiisi lagu tixgeliyo, mid walba maalinta munaasabadiisa Kuwa kale ay kala qayb qaataan. Cid diidaysaa, walaalayaal, ma jirto. Markaa walaalayaal, intaasaan rabay inaan ka hadlo, waanaad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab code nambarka *101#, adeega eDahab reseller code nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.